Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha gobolka Banaadir, Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Waxaan maraynaa degmadii toddobaad ee haddeer aan soo kormeernay, aniga guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Si nabad ah oo xor ah oo farxadi ku dheehan tahay bay dadku u codeynayeen. Aad bay ugu faraxsan yihiin. Haddana waa aragtaan, safafkay ku jiraan, qorraxda kulul bay taagan yihiin. Waxay ciil u qabaan inay codkooda ay dhiibtaan oo golaha deegaanka cidda ay rabaan ay u codeeyaan. Amnigu waa 100%, waa fiican yahay. Ciidamada amniga sida haddaa ka hadalnay, mar labaad iyo mar saddexaad waa u sheegaynaa, dadka ha loo dhimriyo, ha loo naxariisto, ha la soo dhoweeyo, si fiican ha loola macaamilo. Doorashadii waa socotaa. Dadka guryaha ku jira soo baxa, kaararkiina soo qaata. Magaalada waa nabad. Ciddii aan lugeyn karin waa la caawinaya, waa la lugeysay, baabuur baa lagu soo qaadayaa. Ciddii lugeyn karto dhallinyarahana, dee dadku dhallinyaro u badan yihiin, kaararka qaatay ha yimaadaan, ha codeeyaan. Maanta waa fursad aad iyo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa inaad berri aad tiraahdo fursaddaa waa i dhaaftay, aad ka shallaydid. Marka intaad shallayn lahayd, haddaad mar kaarkaaga haysatid, soo bax, guriga ka soo bax oo codee xisbigii ama ururkii aad rabtid inuu deegaankaaga ku guulaysto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.